Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin helana waxaa ka mid noqonaya xog ku saabsan qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Galmudug iyo Jubbaland oo shaaciyay jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la joojiyey howlgalka burcadbadeeda ee Soomaaliya. Wararka dibadda idiin helana waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Itoobiya oo buriyey go-aankii Abiy Axmed ee ka dhashay dagaalka TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe, kooxda Al-Shabaab ayaa xalay qaraxyo xoogan oo dhowr ah iyo weeraro la socday ku qaaday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxyada iyo weerarada ayaa ka dhacay dhanka degmada Kaxda iyo sidoo kale xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiida, sida ay Ogaal TV oo xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo booliska Soomaaliya. Waxaa markii hore dhacay qaraxa Kaxda oo lala beegsaday saldhigga booliska degmada, kadibna waxaa xigay rasaas iyo weerar culus oo lagu qaaday isla saldhigga, taasi oo socotay ku dhowaad saacadda. Ku dhowaad nus saac kadib ayaa waxaa dhacay qarax labaad oo culus oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam, kaasi oo uu la socday weerar la sheegay in lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Heliwaa ee ku sugnaa xaafadaasi. Qaraxyada iyo weerarada ayaa aada u cuslaa, waxaana laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaalada. Booliska Soomaaliya ayaa goor dambe sheegay in la iska baaciyey weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga booliska degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam. Al-Shabaab ayaan dhankooda weli wax war ah ka soo saarin weerarka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala Calamada iyo Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas xooggan laga maqlayo. Madaafiic ayaana sidoo kale ku dhacay xaafado ka tirsan inta u dhexaysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Iska hor imaadyada ayaa hadda joogsaday, mana jiraan wax dhawaq rasaas ah ama qaraxyo oo la maqlayo. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weeraradani. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weeraradani oo yimid xilli amniga caasimadda Soomaaliya uu faraha kasii baxayo bilooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada min saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadoodu ka dhacayso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo ee gobolada Galgaduud iyo Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha February la diiwaan gelinayo musharaxiinta saddexda kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudugga, islamarkaana beri oo Khamiis ah la qabanayo saddexda kursi ee kala aha Hob 147 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaada, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Hob 35 oo uu ku fadhiyo guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geeseeye. Hob 55 oo uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Sakariya Xasan Sheikh Cali. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada halka kursi ee ka harsan aqalka sare, kaasi oo uu baneeyey Xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaas Dhegey oo u wareegay golaha shacabka, waxaana ku tartamaya Farxaan Cali Maxamuud oo ah wasiirka maaliyadda Galmudug iyo Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah 43-da kursi ee ku astaysan Jubbaland. Kuraastan oo doorashadooda la qabanayo 17-ka bishan oo Khamiista ku beegan ayaa hal kursi oo ka mid ah loo xiray dumar ah, waxaana ay kala yihiin Hob 23 oo uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Cali Maxamed Muuse, balse laga dhigay qoondo dumar ah. Hob 132 oo uu ku fadhiyo Ibraahim Maxamed Xuseen Buule. Hob 92 oo uu ku fadhiyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa horay u qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaana la filayaa in dhowaan sidoo kale ay sii dardargeliyaan doorashada. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda ee tirsigiisu yahay 2608/2021 ee Maarso 3-da ee 2022-ka. Xeebaha Soomaaliya ayaa laga aaminsanaa meel halis ah, iyadoo aysan jirin warbixin sax ah oo caddaynaysa in ay halista dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee marinbadeedka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintani ayaa noqotay mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo tag ka dhigteen. Hase ahaatee, shalay oo taariikhdu ahayd 15-ka Februari ee 2022-ka ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay in gebi ahaanba la xiro mashruucani sumcad xumada xambaarsanaa ee muddada dheer soo socday.
Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka sheegay in guud ahaanba la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah. Danjire Abuukar Baale ayaa yidhi: "Shantii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeed ah kama dhicin xeebaha dalkeena. Sidaasi darteed shaqada howlgalka caalamiga ah ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa looga faa'iidaysan karaa arrimo kale oo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamka." Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u codeeyey in la qaado xaaladii degdega ahayd ee Itoobiya la geliyey bishii Nofembar ee sanadkii tagay, xilligaasi oo dagaalyahanada jabhadda Tigrey ay kusoo siqayeen magaalada caasimadda Addis Ababa. Markii hore xaaladani degdega ah ayaa Itoobiya loogu dhawaaqay inay dalkaasi saarnaato muddo 6 bilood ah oo kasoo bilaabmaysay bishii Nofembar ee sanadkii tagay, laakiin haatan baarlamaanka ayaa goostay inuu goor hore sii qaado. Mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya ayaa ku doodaya in xaaladda ammaanka ee dalkaasi ay soo hagaagtay, islamarkaana xaaladda degdega ah ee lasoo rogay ay waxyeelaysay muuqaalkii caalamiga ahaa ee dalkaasi laga haystay. Qaar ka mid a mudanayaasha ayaa kasoo horjeestay go-aanka, iyagoona ku dooday in jabhadda TPLF ay weli dagaal kula jiraan ciidamada dowladda ee gobolka Canfarta, sida la tuhunsan yahay ay qorsheynayaan inay weeraro cusub kusoo qaadaan gobolka Amxaarada. Laakiin mudanayaasha xisbiga dowladda ugu jira baarlamaanka ayaa sheegay in hadda ay suurtagal tahay in la xakameeyo halis kasta oo dowladda kasoo wajahaysa mucaaradka, iyadoo loo marayo hanaanka hirgelinta sharciga ee caadiga ah. Dowladda Itoobiya ayaa 6da bilood ee xaaladda degdega ah ay ku dhawaaqday bishii Nofembar markii laga yaabay xawliga ay ku socdeen jabhadda TPLF oo 200 oo kilomitir oo keliya u jirsaday caasimadda dalkaasi Addis Ababa. TPLF waxay sheegeen in ciidamadooda ay markii dambe si iskood ah dib ugu gurteen si ay ugu gogol xaaraan wadahadallo nabadeed, laakiin dowladda Itoobiya ayaa hadalkaasi naqdisay oo sheegtay in awood ay dib ugu riixeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay dowladda inay xaalad deg deg ah ee dalkaasi ay kusoo rogtay ay u isticmaalayso inay kusoo qabqabato dad shacab ah oo ku nool Addis Ababa, kuwaasi oo badankooda kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Bishii Nofembar, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay inay ka argagaxeen sida booliska Itoobiya ay u beegsadeen, wuxuuna guddiga abuuray koox soo baarta arrintaasi. Sida ay habaahisay warbaahinta dowladda, baarayaasha ayaa lagu amray inay hawshooda kusoo dhammeeyaan muddo bil ah oo wixii ay baaritaankooda kusoo ogaadeenna ay la wadaagaan guddigan. Wasaaradda cadaaladda Itoobiya ayaa loo sheegay inay wax ka qabato kiisaska kale ee la xiriira gaboodfallada la geysanayo, iyadoona loo cuskanayo xaaladda degdega ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.